Gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.
Kulan wanaagsan dhegeystayaal, waxaan ahay Zakariya Xasan Maxamed. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Tusmada Sharciga.
Toddobaadka iyo barnaamijka Tusmada Sharciga wuxuu ku saabsan yahay kiisaska madaniga iyo habraacooda. Waxaan ku faaqidi doonaa waxa uu yahay kiis madani ah iyo sida loo wajaho. Waxaana marti inoogu ah aqoon-yahan Cabdulaahi Sheekh. Haddaba dhegayste, ha moogaan inaad ka mid noqoto kuna soo biirto wadahadalka adiga oo aragti iyo su-aal wixii aad ka qabto mowduuca noogu soo diraya nambarka idaacadda oo ah 0619622403.
Sida aad maqasheenba, barnaamijka waxa uu ku saabsan yahay kiisaska madaniga ah iyo habraacooda. Maadiha gartay, barnaamijka waxaa marti noogu ah aqoon-yahan Cabdulaahi Sheekh. Sidoo kale barnaamijka waxaa maanta nala jooga qaar ka mid ah ardayda barata cilmiga sharciga iyo qaanuunka oo kale ah Cabdulaahi Maxamed Dirshe iyo Zahre Cumar Sheekh Ibraahim iyo Amran Cusmaan Xuseen. Idinaha mogaanin inaad kasoo qayb gashaan barnaamijka idinkoo aragti ama su-aal wixii kaaga baxa ciwaanka kusoo hagaajinaya nambarka idaacadda oo ah 0619622403. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Tusmaha Sharciga.
Su-aalo ma ka qabtaa dhanka sharciga iyo cadaaladda? Dhib ma kala kulanta helitaanka cadaalad adigoo sharciga maray? Ma jeclaan lahayd in lagaa caawiyo ama lagala taliyo? Haddii ay jawaabtu tahay haa, fadlan nagala soo xiriir nambarkan gaaban 2233 oo bilaash ah, kaasoo diyaar kuugu ah xarunta kaalmo sharciyeedka ee Jaamacadda Muqdisho.
Waa tahay dhegeystayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Tusmada Sharciga oo aynu ku eegeyno kiisaska madaniga ah iyo habraacooda. Barnaamijka waxaa marti noogu ah doctor, waa aqoon-yahan Cabdulaahi Sheekh oo ah khabiir ku xeeldheer sharciga iyo qaanuunka. Doctor, aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaada qaaliga ah. Waxaan jecelnahay inaynu faahfaahino. Toddobaadka hore waxaynu soo aragnay kiisaska ciqaabta iyo habraacooda, toddobaadkana waxaynu joognaa kiisaska madaniga ah iyo habraacooda. Marka aan dhegeystayaasha dib aan u xasuusino yani ama su-aalaha ka imaan kara ciwaanka intaan u gudagelin, waxaan jeclahay inaan ku siiyo hordhac kooban ood ka bixinayso ciwaanka iyo wix lamidkaa. Soo dhawow.
Kiisaska waxay u kala qaybsamaan wax la yidhaahdo dembi, criminal, iyo waxay u qaybsamaan wax la yidhaahdo civil iyo criminal ay u qaybsamaan, oo af Soomaali ku ah madani iyo dembi. Dembi waa wax qofku uu ku dhaco. Waxaa ka mid a tuugadii, waxaa ka mid a dilkii, waxaa ka mid a dhicii, waxyaaba badan qaybahaas ayaa ka mid ah. Markastana wuxuu ka dhaxaynayaa dowladda iyo qofka dembiga galay ama kooxda gashay ayuu ka dhaxaynaya. Waxaa la yidhahdaa criminal. Markasta dowladda ayaa waxay ka tahay qayb. Qofka markasta waxaa haysanaysa dowladda ayaa mudaci ku ah oo uusan ka fakanayn. Wuxuu ku jiraa xabsi, wuxuu ku xiran yahay silsilado. Waa qof la ilaalinayo inuu fakado ama ka baxsado cadaaladda. Marka si isuga baxsay, markasta dowladdii iyo nidaamkii iyo booliskii ayaa gacanta ku haysta. Waxay leeyihiin mid aad u daran iyo waxay leeyihiin mid fudud. Midka fudud inta badan waxaa lagu sii daaya hadduu banaanka joogayo kale in hanti laga dhigo, uusan ka maarmi karin. Laakiin hadduu dembi culus yahay oo mudan doono hadhow in la dilo, lama sii daayo. Laakiin marka loo imaado kiisaska madaniga, waa ay ka duwan yihiin midkaas. Waa wax u dhexeeya ashkhaas, waxay u dhexeeyaan dad ashkhaas tacaamul dhex maray. Waxaa ka mid a ashkhaasta markay wax isku qabsanahayaan, ganacsigii baa ka mid a, dadkii heshiiska inta gala alaabada gala. Waxaa ka mid a dhismayaasha, ka mid a contract engineer haddaad la gashay heshiis, adii engineerkii shaqada aad u dirsatay uu qaban waayo, waxaa ka dhalanaya waxa la yidhahda dispute ama muran. Murankaas marka wuxuu ku salaysan yahay madani. Oma baahna marka dowladdu inay qofkaas daba joogto, umay baahna. Qofkaas ayaa qofkii kale xaqiisa ka raadsanaya. Dowladdu meeshuu ka soo gelayso inay u garsoorto oo uu aado maxkamadihii ayay noqonaysaa. Marka waa arrin madani ah. Waxaa soo galaa waxa la yidhaahdo negligency, oo ah qof wuxuuse u qasdin laakiinse khalad ka dhacay. Caafimaadka kale ka soo gashaa, law of tort sharci la yidhaahdo ayaa khuseeya. Marka caafimaadkii ka soo gelaysa, marka dhakhtarkii qofka daaweynaya daawo qalad uu siinahayaa, qaliin buu ku sameeyey, qalid qalin ku samaynahayaa. Waxyaabahaas waxay keenayaan marka qofka inuu raadsado magdhow.
Marka waa arrin madani ah. Marka wuxuu aadahayaa maxkamadda isagoo raadsanaya qaladkii laga galay oo dhakhtarku galay, isagoo raadsanaya. Waxaa madani ah dhammaan waxa ku shuqulo la xiriira familiga ama bulshada ama qoyska wixii la xiriira, hadday tahay dhaxal, hadday tahay furniin, hadday tahay caruur, hadday tahay marriagekii iyo certificate-kii, haddii laysku qabsado, waxaasoo dhan, ilmihii laysku qabsado, waxaasoo dhan waa kiis madani ah, waa private. Marka intaasoo dhan, marka contractigii, commercialkii, ganacsigii, alaabtii aad dirsatay haddii alaab ahayn lagu keeno, wuu dacwoonaya qofka. Marka kiisaska noocaas oo dhan waxay noqonayaan kiis madani ah, dowladduna qayb kama noqonayso, oo dowladdu xeer ilaalinteeda iyo garyaqaankeeda iyo qofkaan ma daba joogahayaan oo ma haysanahayaan, isagii labadaas qof buu keeska u dhaxaynaya. Marka keeska noocaasa waxaa la yidhaahdaa waa kiis madani ah. Wuxuuna uga duwan yahay criminalka. Qofka criminalka xabsi baa la gelinaya, waa la haysanaya, booliis baa ilaashanaya. Laakiin se kan qofka maxkamadda looga yeeraya, wuu dacwoonahaya, isaga maxkamadda kii kale loo yeerahaya, way tagahayaan, cidna uma xirna. Marka waxaa la yidhahdaa waa kiis madani ah. Marka kiisaska noocaas.
Marka kiis madaniya, marka aynu dhaqan ahaan ka hadalnana, xalkiisa inta badan waa qaab dhaqana loo xaliyaa oo qaab dastuuriya ma aado inta badan.
Nidaamka iyo xeerarka iyo habraacyada waxay dhigahayaan sida shareecadeennuna ay qabto.
Qabto.
Qofku intuusan maxkamadda tegin, maxkamaddu waa arrin culus, waa arrin waqti badan u baahan, waa arrin qarash u baahan, waa arrin culays leh. Marka intuusan tegin waa inuu isku dayo in lagu xaliyo sulx, gar ay galaan dadka cadaaladda oo saaxiibka ah. English jury baa lagu dhahaa, annaga xeer beegti baan dhahnaa. Odayaashii iyo familigii iyo dadkii. Hadda marka familigii Qur-aanku uu ka hadlahayo, haddii ninkii naagtu iskhilaafaan, wuxuu leeyahay u saara fabcasu xakaman min ahliha wa xakaman min ahli. Yani labada dadkaas waxaa la rabaa labada qof ehelka u ah inay waxay soo dhawaan, soo jiijidaan. Laakiin haddii xal ka gaari waayaan, waxay noqonaysaa inay dacwo kala tagaan markaad maxkamad furtaan. Marka maxkamadda mar kasta qofka tago keeska madaniga ah, ugu horreynba waxaa la weydiinaya waxaa weeye: keeskan ma isku daydeen inaad soo xalisaan intayna maxkamadda imaanin? Ma isku daydeen inaad soo xalisaan oo xal aad u raadisaan? Yani xalku wuxuu noqon karaa in labada qof la isu soo jiido. Hadduu maalan xoola ka dhexeeyo isku haystaan uu yahay, dhawr adig waxaan ka tag, ninkaana ma awoode, ninkaana war adig waxaan bix, oo labada qof waxay raalli ku yihiin markay go'aan ka gaaraan oo ku wada qancaan, kabacdi ay u geliyaan maxkamadda, geeyaan si loogu diiwaangeliyo. Waxaa loo diiwaangelinaya inaysan hadhow issue soo noqdo aysan noqon. Ma ku qanacday la dhaho. Marka wuxuu geenaya marka ay ku kala baxaan oo go'aankaas qaataan oo aqbalaan garta. Marka waxaa la dhahaa: ma noo qordhiibateen? Ini qordhiiban. Yani waxay ka dhigan tahay wixii aan kuu go'aamino ma qaadanaysaa? Soo naga hor imaanaysa hadhow? Hadda haddaad naga hor imaanaysa, garta hana gelin.
Racfaan ma lahan.
Racfaan ma lahan ayada, laakiin wuxuu racfaankeed wuxuu noqon inuu maxkamad aado. Hadduu diido gartan oo dacwada odayaasha iyo garta iyo xeerbeegtida ay qaadeen uu diido oo uu ku qanci waayo, ka noqdo, wuxuu noqonaysaa dacwadii dheerayd inuu furto, kiiskiisii lacag ku bixiyo, lawyer qabsado, process iyo maro, dariiqo dheer u maro markaas. Laakiin maxkamadda marka hore kiiska madaniga waxay ku weydiinaysaa: ma isku dayday inaad ku soo xalisid intaan maxkamadda la imaan? Hadduu dhaho maya, waxay leedahay la noqdo kiiskan, isku daya inaad soo xalisaan oo aad ehelkii iyo dadkii iyo saaxiibadii iyo dadkii inii dhowaa oo qaraabada in la ahaa ama xigtada saaxiibada in la ku hareereysnaa inay maaragtay xaliyaan, isku day oo la noqda. Kabacdi haddaad xal ka weydaan, markaas maxkamadda imaanaysa.
Ustaad Cabdullaahi, ma dhacdaa marka qaar in kiis madaniya uu isku bedelo kiis ciqaabeed?
Kiiska qofku markuu xabsi geli karo, waxaa la yidhahdaa civil imprisonment waxa la yidhahdaa jira, yani madani qofkii xabsi u galay. Taas waxay ka dhalataa haddii qofku uu sameeyo warwareeg, lana og yahay waxaan inuu xallin karo, oo uu diido, ama hantidii laga soo saari wixii uu qabay, lana og yahay inuu qof haysta u yahay oo waxaan uu ku ciyaarhayo.
Sida nin diiday masruufkii reerka inuu bixiyo shay.
Waa la xiraya ilaa qofka haddii wixii la og yahay inuu heli karo, si loo xayiro, loo cadaadiyo, waxaa la geeyaa civil imprisonment wax la yidhahdo ayaa la gelinaya, si qofkan looga keeno uu ugu dul qaadan waayo, waa la xanibaad baa la gelinaya. Laakiinse ma ahan criminalki. Tusaale ahaan, wuxuu bixin waayo xoolo lagu leeyahay, xoolana wuu haystaa, hanti waa loogyahay inuu leeyahay, laakiin xoolihii wuu bixin waayey. Hadduu bixin, waxay noqonaysaa in la xanibo, marka wixiisii laga xanibo iyo shaqooyinkiisii wixiisii.
Si uu bixiyo marka waxaas.
Maxabs guri noqonaya marka
May, xabsi xataa lagu haynaya oo aan, laakiin sida criminalki loolama dhaqan hayo, laakiin waxaa la haynhayaa waa xayiraad xabsi oo lagu haynahayo in ilaa uu ka bixinayo waxaanu ka ogolaanayo waxaan inuu xaliyo.
Intuu xabsiga ku jira marka yaa damaanad qaadaya?
Waxaa la damaan qaad dad buu leeyahay, wakiiluu samaysanaya, waa dad buu la xiriirahaya. Qofka ma ahan kuma noola meel.
Dowladda qaadaysa mas-uuliyadda ah in ay
Waa lala xiriirahaya, ma asagaa bixinaya lacagta, asagaa laga qaadaya. Hadduu qofkan loo soo xiro wixii ku baxay, waxaa codsanaya in loo soo xiro qofka waxa raadinaya, xaqa raadinaya. Marka qofkaana lagu xukumaya inuu sii bixiyo. Waxaa leeyahay lacagtaas sii bixi, masruufkiisa sii bixi, laaladu kuu xiran yahay saa hantidaada uga heshid. Marka wuxuu bixinayaa qarashkii. Hadhow marka waxaa laga rabaa qarashkii ku baxayna inuu bixiyo, kii lagu lahaana uu ku daro. Marka waa ciqaab dheeriya ku noqonaysaa marka oo lagu ciqaabhayo asagii.
Inta aanan u gudbin dhegeystayaasha kale ee barnaamijka nagala qaybgalaya, waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo mid ka mid ah ka qaybgalayaasha barnaamijka oo ah Cabdulaahi Maxamed Diirshe. Cabdulaahi, soo dhawow marka.
Waa dhowahay walaal, aad baa u mahadsan tahay. Magacaygu waa Cabdulaahi Maxamed Diirshe, waxaan deganahay degmada Hodan, waxaan ka mid ahay ardada barata sharciga.
Aad iyo aad.
Ustaad, waxaan weydiinahayaa su-aal ku saabsan kaysaska madaniga ah. Kaysaska madaniga ah, dadka qofku waxaan deganahay aniga hadda degmada Hodan oo kaleeto. Maxaa waxaan rabaa inaan kala ogaado kays madani ah, qof aniga qof kale wax isku qabsanay, maxkamadda aan aadayo iyo miday noqonayso waxa kayskaas markaas haysta. Maxkamad kasta miyaan la tegi karaa mise maxkamad kasta madaniga level ay ka leedahay oo gaar ah oo ku cadaynaya maxkamadda aadaysid inaad gobolka aadaysid iyo inaan maxkamaddii degmada Hodan aadayaa jirta?
Bismillah, Cabdullaahi waa mahadsan yahay. Maxkamaddu waxay leeyihiin wax la yidhaahdo levello, yani sida jaranjaradoo kale waa. Kiisaskana waxaa loo kala qaybshaa waxa la yidhahdana, waxaa jira waxa la yidhahda standard ama qiimo, quality, waxa la isku haysto qiimaha ay leeyihiin. Masalan degmada uu degan yahay waxaa ku taalla degmada maxkamadda leedahay district oo iska leedahay degmada, maxkamadda degmada. Maxkamadda degmada waxaa lagu sameeyey qiimaha ay qaadi kartaa la limit garay. Waxay qaadi kartaa waxa la yidhaahdo waagii lacagteenu qiimaha lahayd, valuega ay lahayd, waxay ahayd 3000 oo shilin Soomaali ah. Maanta koobka shahan ku cabnaa qiimo badan ma, laakiin waagaas lacag qiimo lahay ahayd.
3000 shilin Soomaaliya.
3000 oo shilin Soomaaliya ayaa loo gooyey. Marka qiimaha valuega maanta markii 3daas kun xilligan la jooga maanta lagu qiimeeyo, 2021 marka lagu qiimeeyo, qiimaha ay tahay shayga qiimahaas leh, haddii labada qof uu ka dhexeeyo waxay awood u leedahay inay qaado. Wixii qiimahaas ka badan waxay aadaysaa maxkamadda gobolka iskale. Waxay u qaybsan tahay jurisdiction oo ah qofkan inuu degan yahay degmadan, waxaan la isku haysta degmadan inay ku yaalaan, qiimihiina inay u leedahay haddana. Marka haddii aysan qiimihi u lahayn oo Cabdullaahi uu taga degmada, waxay leedahay maya, arrintaa nama khusayso, powerna uma lihin. Qiimuhu wuxuu limit garaynaya ama yaraynayaa powerkoodii ay shaqadan ku geli lahayd, keeskan ku geli lahayd. Marka Cabdullahi markaas waa inuu aado, marka haddii qiimihiisu ka badan yahay waa inuu aado degmada, maxkamadda gobolka. Wayse xadidnin qiimaheedu, ma xadidna qiimaha ay gelayso. Hanti kastoo ay gelayso oo ku taalla gobolkan ayada ma xadidna. Waxay ka bilaabmaysaa maxkamaddaas ka bilaabmaysaa. Hadday 3000 oo shilin ay qiimaheedu tahayna, waxay ka bilaabmaysaa maxkamadda degmada oo kama bilaabmi karto gobolkii, looma ogola. Waxaa loo diidahayaa waxyaabaha yaryarka hoose, sidaan hadda uga soo hadlaynay in arrinta marka hore lagu soo dhammeeyo bannaanka, iyo haddana waxyaabaha kiisaska kale culus. Kiiska fudud waxaa loo asteeyey maxkamadda inuu ku dhammaado, oose maxkamadan kale uusa haddii lagu qancaayo inuu racfaan aado. Laakiin maxkamadan ay ka bilowdaan kiisaska waaweyn, guri 1 milyan ah, guri 100,000 ah, guri ka badan ah, inta kasta ha ahaato, limit ma lahna iyada waxay ka bilaabmahay. Waayo jurisdiction waxay u leedahay gobolka Banaadir oo dhan, wixii ku yaala degmada gobolka, maxkamadda gobolka ayaa awood u leh. Marka qofka marka keeska markuu fiirsho, la fiirsho bilowgiisaba, waa in la yaqaano maxkamadda iska leh. Maxaa kala saarahaya qiimaha? Maxaa kala saarahaya meesha uu ku yaallo? Hadda inta halkan ka baxay aadid Shabeellada Hoose, Shabeelle markaas waxay ku leedahay maya, maxkamadda xagga regionkaas iskale, annaga awood uma lihin aan ku qaabilno keeska noocaana. Marka haddana qofka kusoo noqdo, marka bilowga waa inaad fahamsan tahay Oo qofku fahansan yahay keeskiisu cidda iskale oo go'aan ka gaari karto, xallin karta. Yani waxaa laisku qabsadaa sometimes waxa la yidhahdo jurisdiction, oo keeskiisu waxaa leeyahay maxkamadan uma lahan awood. Waxay noqonaysaa marka dacwada in la qaado marka ah awood ma u leedahay keeskaa, ma geli kartaa maxkamaddan mise ma geli karto, awood ma u leedahay. Marka waa in la hubiyo marka awood inay u leedahay. Marka keeskaas la go'aamiyo inay awood u leedahay, kabacdi kiiskii furaysaa, kusoo noqonaysaa, labadii qof ay u garqaadaysaa. Laakiin kahor waa in la ogaado qofka waxyaabaha ay daruuriga u tahay. Waay marka qofka la leeyahay sharciyahan la kaasho, inuu qofku uu tilmaamo siiyo, wixii uu la habeeyo, wadadii la marahayay uu yaqaano, dariiqii si uu hadiiba u fudaata hawshiisi waa inuu yaqaano. Laakiin qofkii intuu maxkamadda degmada soo dara keeskii uu intuu ordo gobolka istaagi lahaa, gobolkiina dhihi lahaa maya, annaga ma ah, yani maxaa ka dhumay? Waqti baa ka dhumay.
Cabdullahi, haddaan si kale ku weydiiyo su-aashaas, maxay tahay howlaha maaragtay fudfudud oo ay maxkamad degmo qabato?
Maxkamad degmo waxay qabataa
Intaan loo gudbin maxkamad gobol.
Maxkamad degmo waxay qabataa si hadda ay kuu sheegahayay, qiimahaas ayaa loo geeyay kees kastoo qiimahaas ku saabsan.
Marka qiimaha laga yimaado, shayaal ay qabato, guurka oo kale oo
Waa u imaanayaa. Marka quality laga hadlayo, waxa laysku haysto waa laba qof ka dhaxeeya isku murmahayaan, qiimahoodu waa inuu intaas ka badnayn. Hadduu intaas ka badan yahay, ma geli karto. Marka loo imaado arrimaha xiriirka oo familiga iyo dhaxalka iyo, ma lahan limit ayada ma lahan. Yani inay yar yihiin, inay badan yihiin kuma xirna, wax ku xiran ma ah. Wayba 1 milyan wax laysku haysta 1 milyan bay noqon karaan, laakiin yaa isku haysta? Family baa isku haysta oo inay qaybsadaan bay rabaan, dhaxladaan. Laakiin qofkaana laga xukumay, qofkaana looga xukumhaya ma ah. Waa wax family ka dhexeeya. Markii family ka dhexeeya dhaxalkii isku haystaan, dhaxalkii lagu muransan yahay, maxkamaddu way u garsooraysaa, waxay samaynaysaa dhaxalkii bay ka shaqaynaysaa sidii loo kala saari lahaa. Laakiinse dhaxal hanti qof anaa le iyo mulkiyaddii laisku haysta ma ah, way wada leeyihiin. Marka limit ma lahan. Wixii family ku saabsan oo hanti hadday tahay, limit ma lahan, waxay ku egyihiin maxkamaddan, maxkamadda degmada ayay iska leh. Hadday shareeco issue tahay, hadday dhaxlo tahay, waxaasoo dhan wixii dhaxal ee family ku saabsan, annagu maadaama aan dad muslima nahay, waxay ku saabsan yihiin shareecadeena ayay ku saabsan yihiin. Laakiin wixii xiriir oo la family ma lahan, qiimo looma kala saara ayaga. Dhammaan wixii family khuseeya maxkamadda degmada ayaa iska leh, ay ku dhammaanaysaa.
Waxaan jeclahay inaan mar kale haddana soo dhaweeyo Zahra Cumar Sheekh Ibraahim oo ka mid ah bahda dhigata cilmiga sharciga qaanuunka. Zahra, soo dhow walaal.
Waa dhawaa walaalkay. Magacaygu waa Zahra Cumar Sheekh, waxaana bartaa sidaa sheegtay sharciga.
Zahra, su-aal ama aragti wixii kaaga baxay ciwaankan oo aad jeceshahay inaad hordhigto Doctor Cabdullaahi?
Horta su-aalihii badanaa aan qabay way baxeen aan isdhihi karaa, laakiin su-aal aan weydiinayo waxay tahay haddii inuu iga jawaabo. Professor, waxaa ku weydiinaya haddii kiisaska madaniga ay isku bedelaan, haddii kiisaska madaniga ay ka dhalatay yacni kiis ciqaaba, see lagu xalinaa, maxkamadeesa qaadayso? Waxaa kaloo daba dhigaya yacni keesa la hormarinaa kiiska ciqaabta iyo midka madaniga?
Aad baa umahadsan tahay. Haddii uu qofkii sameeyo oo wixiisi sugi waayo, hadda islaamku muxuuna farayaa? Waxaa la yidhaahdo in kaana du cusratin fanadiratun ilaa maysara, yani in qofka la sugo, yani oo qofka haddii deynta lagu lahaa aan dusha la haddii wixii uusan asagii uusan isagoo haysta uusan samaynaynin, laakiin la og yahay marka xogtiisa la raadsho inuu qofkan wixii uusan hadda awoodin. Haddii marka uu qofkii sameeyo xadgudub oo uu dilo, way ka baxaysaa, way ka duwanta. Xaq uma lahan inuu qofka dilo ama dhaawac uu geysto. Oo qofka haddii dhaawac oo jariimo ah oo dembi ah ka dhalashay, isaga haddii weerar qaaday si uu hantida waqda uu dilay, dee ka waxaa uu la noqonaya dembiga. Tan xuquuq baa la isku leeyahay oo waxay ahayd dispute, qofka xabsi kuma gelaynin, xirman maahan, waxaa soo xoro banaanka marahayay. Wixiise waxay ahayd inuu raadsado oo nidaamkii uu maro. Hadduu nidaamkii uu daba maray, asagu wixiisi xoog ku raadsaday, isagaa dembiilo noqonaya number one. Waayo, muxuu ka hor yimid? Nidaamkii guud buu ka hor yimid oo daba maray. Marka hadduu dabcan isagu wixiisa xoog inuu asaga wuxuu noqday fulintii, isaga wuxuu noqday booliskii isu bedelay. Marka taasna lama ogola. Marka number one asaga wuxuu noqonayaa dembiile. Taas xuquuqdaas kale way dambeynaysaa markaas. Laakiin horta asaga waa in dad bulshada laga qabto, lan asaga hadda murder sameeyey, dembi galay, ficil sameeyey, waayo sharcigu ooma ogola ficil inuu sameeyo.
Si loo xaliyo marka kiiskaas oo kale ah, marka hore intee laga soo bilaabaya markaas? Yani ma waxaa la bilaabaya kii wax dilay?
Maya, horta qofkii dembi galay waa in la qabto. Way kala duwan yihiin.
Qofkan markuu madani la isku haysta, banaanka wada joogeen, qofna xabsi kuma jirin. Laakiinse kii dembiga galay, dee dembiga waa in la qabta asaga horta oo la qabto. Excuse ma noqonayso xoolaha layga qabay oo sharciga uma ogola. Sharciga wuxuu ogola inaad dacwootid. Haddaad nidaamka hore aan sheegaynay inuu marka hore lagu xaliyo dispute, muranka lagu xaliyo banaanka lagu, haddii aad samayn weyday, haddana aad tilaabo qaaday adoon maxkamad u dacwoonin, dee dambiil aad waxaad ku qaadatay sharcigaad, waxaad ku qaadatay gacantaada. Marka nidaamkuna ma ogolayo, dowladnimadu ma ogola in qofku uu sharciga gacanta ku qaato oo asagu fushado wixii, lama ogola. Waa inuu tago hay'adihii, waa inuu tago institutionadii ku shuqul lahaa, waa inuu procedure nidaamkii waa inuu raaco. Laakiin hadduu nidaamkii khilaafay, asagaa wuxuu galay dembi. Dembigana wuxuu ka galay dowladdii uu daba maray iyo institutionadii uu daba maray ayuu ka galay, oo wuxuu sameeyey lawgii baa asagoo gacantiisa ku fushanaya. Dad waxay geysan yani waa ku fulanaa, anaa ku ciqaabaya wey.
Dr. Cabdulaahi, marka ay timaado in aan yani aan iskaga nimaadno maarata fahamka guud ama literally markaan kasoo tagno oo aan qiimeyno nidaamka xabsiyada ka jira, kee badan eedeysanayaasha lagu helo kiisaska maarata sheek madaniga ah iyo kuwa lagu helo kiisaska maarata kiis ciqaabeedka ah? Teeda kalena, marka ay timaado cafis madaxweyne, maxaa aalaa mudnaanta loo siiyaa dadka gala kiisaska maaragtay ciqaabta ah oo aanan maaragtay loo tixgelin kuwa kiisaska madaniga ah?
Horta kiis madani inta badan horta xabsiga kuma jiro. Cafis madaxweynena uma baahna inta badan. Waa dad banaanka jooga, waa muran, yani waxaa lagu saleeyaa muran, waa ashkhaas muran ka dhexeeya.
Aan tusaaleeya marka, waxaan arkay wiilal ama dad maarata leeyahay caasi waalideynima loo soo xiray, taasoo kiis madani maaha.
Taas waxa weeye waa dhaqan celin. Waxay noqonaysaa qofka in dib loo dhaqankiisi loo bedelo. Xabsiya waxaa jira dadka loogu hayo in la toosiyo oo toosin baa la yidhahdaa, si dhaqankiisa looga bedelo, iyadoo xabsiga lagu barahayo sida bulshada oola dhaqmi lahaa, habku bulshada oola noolaan lahaa, habku waalidkiisa u ixtiraami lahaa. Yani waa toosin. Laakiinse qofkii maaragtay ma ahan dembi oo gooni oo galay oo lagu ciqaabay xabsi ugu jiro leeyahay intaasaa lagu xukumay, intaasaa lagu haystaa, ma ah. Ee waa xabsi, waa toosin. Marka hadduu tooso waa la fasaxaya, sidii haba loo arko markaa cidda meesha gacanta ku nidaam ku arkay u arkaan inay sax ku tahay oo maarata ay ku habboon tahay ayay oola dhaqmayaan. Laakiinse ma ahan criminality, ma aha. Laakiin qofka marka haddii ilmuhu yar yaho kale, waa in la toosiyo oo dhaqankii la baro, la waxaan tacliin meesha lagu siiyo, isagoo marka bulshada la dhex noolaan kara lagu soo celiya haddana. Marka taas ma ah. Laakiin marka madaxweyne cafis fidinayo, madaxweynuhu waa xabsiye yaryar, waa xabsiye fudfudud. Marka qofku markuu wixii bixin waayo oo kale, hantidii bixin waayey, yani waa cadaalad darra iska jirta hadda, nidaamyada inta badan iska jirta. Yani dad hadda lasoo deynaya, qof baa wuxuu xirnaa wax yar, qof yaa bixin kara? Qof dhowr qof baa bixin karta haday isku dardaraan. Marka qofka inuu u xirnaado waxyaabahaas oo kalena waa waa
Uganda kiisas Cabdulaahi, waddanka Uganda barnaamij documentary daawanayay, yani kiisaska maaragtay madaniga dadka lagu helo ee xabsiyada ku jira ee ugu badan deymaha iyo dadka qaamoobay ee lacagihii lagu lahaa bixin waayey, xabsiyada ay ku jiraan. Dadka noocaas oo kale ah, sida hore u tiri, ma waxay noqonayaan intay xabsiga ku jiraan waxay cuni lahayn inay bixiyaan kuwii soo xirtay?
Haddii qofka uu lacag ka qabay qofkan oo asagu dhaho la ii xiro, isagaa dalbanahaya, ha la ii xiro leeyahay qofkan saa xoolahayga uga helo, waxaa leeyahay biilkiisii bixi, laanna kiiska dowladdu ma lahan.
xiro,
Dowladdu kiiska ma lahan. Dowladdu marka kiiska leedahay, ayadaa lacagteeda la baxda, qofka ayadaa haysata, ma sii deynayso. Ayadaa lacagtiisa siisa, ayadaa baalkii biilkiisa bixinaysa, waardiyihiisa, wixiisa ayadaa iskale. Laakiin qofkan adaa haysta, waa laba shaqsi is haystaa tihiin. Waxa isku haystaan waxay ka dhasheen tacaamul labadiinan dhex maray idinkoo free ah, idinkoo free ah waxa is siiseen waxa in ka dhexay murankan ka dhexay u baahan in la xaliyo. Marka haddii loo arko tirahdaa qofkan intuu waxay geysanaya la ii hayo, waxaa leeyahay biilkiisa keen, adaa lagu haynaya, waa lagu haynaya, biilkiisana bixi. Hadhow aakhir waxaa la rabaa marka in lagu uu soo total garaysto biilkii ka baxay iyo wixiisi un haddana ha layga siiyo. Maxkamaddu amarto inuu bixiyo biilkii intii lagu hayo uu bixinahayay iyo xoolihii lagu lahaa la isku daro. Laakiinse wadamadu way kala duwan yihiin. Laakiin dadka muslimka, wadamada muslimka ah ama shareecadeenu, aayadda qur-aanka inii sheegahayo in la sugo qofka, in la sugo, loo dulqaato intuu helahayo wax helahayo oo u fududaanayo, ama la iska cafiyo. Qofku wuxuu cafiyadu cafin karo cafiyo, ka tanaasulo. Laakiinse qofkii Aan wax la sugi karaa dhibaato aan loo geysan qofkii inuusan awoodin, yani waxay noqonaysaa nooc kaloo dulmiya noqonaysa. Qofkiina wixii ma awoodo, waana lagu dulminahaya.
Waxaan jeclahay aan dhegeysta qadka soo gala aan soo dhaweeyo adoo iga raaliya. Alo, asalaamu calaykum. Walaal, magac? Soo dhawow mudan. Haye, xaaladaada ka waran?
Waxaan weydiinaa istaadka.
Haye.
Waxaan weydiinaa qof oo waa ku watay, waa kugu soo shaqaystay. Qofka kugu soo shaqaystay wuxuu isku haleynaa, wuxuu isku haleynaa walaalkiis ama ehelkiis mase wax u ah ama meesha u fadhiyo ama garsoor u ah mase hebel u ah. Ninkaasoo kugu soo shaqaystay waa dawareeg guri dawareeg waxaa dawareeg hadaa jirto maxkamadaas tagtay, waxaa dhahday waxayga u baahanahay, waxayga u baahanahay, maxkamadiiga ogtahay inta dawareega ku gelisay oo dheer.
Haye. Sax.
Haddii dawareegaas ay ku gelisay, haddii dawareegaas ay ku gelisay,
Haye.
Haddii dawareegaas ay ku gelisay, ninka xaqiisa intoo quraacana, intoo quraacana, ninkaa meel isku habeenaya, haddii maxkamadii oo kadoon leed maxay ku dhahday sakarka dheer ku goysiyo inta ninkan wax ku dhahday soo xira xuquuqdii iyo wixii lahaa inta ku dhigaa dhahday xaquuq iska dhaafahay kumigii iyo labadii kumi oo soo shaqaysatay aba kalacdahe inaa xaquuq ma ugu soo dari ninkii xoolkaa xugma inaa xaquuq ma ugu dari meel ku biilay.
Haa. Haye.
Wixii ku biilay ma aad cunti.
Sax, marka waa
Wixii ninkan oo xoolaha kaa qabo waa lagu xiraa xaquuqdii meesha ku biil lagu dhahay. Marka biilay wixii ku biilay inaa adiga cuntidan kurano haddii daacad ay jirto dukaantan oo meel yaal, oo meel yaal dukaantan caadi meel meel.
Sax.
Tuugiina soo xaday ciqaabtiisa waa marnaa ninkan.
Sax.
Sidaasi Caadi haddii qofka oo wax sameey oo loo dejiyo maanta waxay noqon lahayd cariiray noqon lahayd, maxkamadaha dhan cariiray noqon lahayd.
Aad iyo aad.
Maalin maalin ku dambeysa cariiray noqon lahayd. Mafahamtay?
Aad iyo aad.
Istaag waxaan weydiinayaa warkan meesha soo saaray walaacdaa ka rabaa.
Ustaad Cabdullaahi, kiis haddaan ka hadlayno oo isdul taagay.
Waa mahadsan yahay dhegeystuhu. Horta maxkamadu hal maxkamad ma ahan, way kala sarreeyaan.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha racfaanka loo sameeyo waxaa weeye qofku hadduu tii hoose oo uu ku qanci waayo oo si qaldan ama wax looga xukumay ama uu ku qanci waayo, inuu midda ka sarreysa aado, taas ayaa looga sameeyey.
Ku qanciyo.
Midda uu ka dhawaajiyo oo ah qofkii inuu wax ku bixiyo, waxay ku xirabto qofku waxa uu raadinayo, qiimaha ay leegyahay. Haddii qiimaha aad raadinaysid waxa kaaga baxaya ay ka badan tahay, adiga waxaa la rabaa qofka laftiisa inuu fakero qarashka kaa baxahaya ama processkaas kaaga baxaya. Haddii waxaa raadinaysid wax yar ay yihiin, yacni waqti waxaad ku dartaa haddana qarashkii kaa baxayay, lacagtii kaa baxaysay iyo waqtigaagii wax kale ku qabsan lahayd. Qofka asaga la rabaa horta wuxuu raadin wax yar ay yihiin oo uu ka samri karo, inuusan wax kale isaga sii gubin oo uusan kusii bixin. Bas waxaa la rabaa rational ama inuu si caqliyaysa caqli ah uu u fakero. Laakiin marka laga hadlayo qofku inuu qofkii haysto, qofkan waxa uga maqan wuxuusan ka tegi karin, wax uusan ka tegi karin, uuna ogyahay qofkan inuu meermeerinahayo, dhibaataynahayo weeye. Laakiin qofkan hadduu ku soo shaqaystay lade qofku markuu qofku waa inuu agreement, waa inuu dhex maro contract, wax la yidhahdo waa inay jiraan. Wuxuu ku dacwoonahay shaqadan uu qabanahayay Waxaa ka ratimi wax la yidhaahdo asaga waxaa lagu yeelanaya waajibaad.
Wuxuu ku qabanayay.
Marka dhaha shaqadaan ii qabo, waxaa waajibka markuu contractigaas galo oo saxiixo inuu shaqadaas fuliyo, waajib bay ku tahay. Markuu fuliyo wuxuu yeelanayaa xuquuq, rights baa ku waajibahaya qofkii kale oo shaqadaan u dirsaday.
Aad iyo aad.
Waa kiisaska ka dhasha contractiga. Marka qofka labada qof ay heshiis galaan oo shaqo ay ku heshiiyaan in la isu qabto oo shaqadaas kusoo qabto, hadhow waxa lagu dacwoonaya waxaa weeye contractigii, heshiiskii ay wada galeen ay kala saxiixdeen. Waxaa dacwoonaya habuu qofkii dhankiisa wixii ka fuli waayeen. Qofkii shaqada loo qabanahayay haddii shaqadii loo qaban waayo, wuxuu leeyahay shaqadii aan ku heshiinay, waqtigii aan ku heshiinay kumuusa qaban, wuu i dayacay, qarash baa i galay, howlahaas ay galay, waxaas dhibaato ii geystay, waxaan rabaa magdhow baan ka rabaa. Qofkan wuu dacweynaya. Qofkan hadduu shaqadii qabto si nadiif u soo qabtay oo xuquuqdii u waajibtay uu ka waayana, wuu dacwoonaya. Asna wuxuu leeyahay heshiiskaanaan galnay, halkaan saasuu heshiiskanagu ahaa, waxaan ku heshiinay shaqadan oo qabto, markaa qabtayna xuquuqdaydii buu isiin waayey. Waxa uu ku dacwoonaya maxkamaddu la tagahayo waa heshiiskii ay galeen. Laakiin waxaa laga yaabaa haddii heshiiskana ii shaqa uu yiri, Yani maxkamaddu waxay u baahan tahay inay wax caddayna raasho oo ay raacdo. Maxaad ku heshiiseen? Duusan Soomaalidan waa taqaanaa, waa afkaan ka wada hadalnaa inta badan, heshiis ma wada galnaba. Hatuu xataa alaabo qaadan wuxuu leeyahay, maanaad garan wey in hebel baan ahay, see may aamin la'da deyn hadduu qaadanayo wuxuu leeyahay maanaad aamin wey. Yani atwal aaya fi qur'aan, aayadda qur'aanka ugu dheer maxay ka hadlaysaa? In deynta la qoro, in la kala qorto, xataa qofka wax qoragan loo qoro, markhaatiyaal loo sameeyo. Fiir, marka culturekeeduna muxuu yahay? Inaan oral society aan nahay, marka dad hadla oo hadal wax ku kala dhamaysa ku waxeeya. Marka haddii lagu soo shaqeyso adoon waxba documenti midna aan haysan, hadha waxaa ku dacwoota aad haysin, xuquuqdaadi way adag tahay in lagu dhacasho, way adag tahay laana tixraac ma haysatid. Laakiin hadhow documentigaa meel ba geen kartaa, waad dhihi kartaa saanaan ku heshiina waa ka.
Haddii qofku marka uu rabo, Ustaad Cabdullaahi, in uu yani heshiis baa la gelayaa, heshiis in la galaa marka waxay ku xiran tahay labada qof inay tagaan xarun dawliya oo ay si heshiiskaas ku qaataan, mise inay inta wax kala qortaan laba qof oo maaragtay oo shacabka caadiga ah oo civilka u yeertaan?
Laba way samayn karaan. Agreementiga hadday galaan, markhaatina u sameeyaan, markhaatigana uu ku qoran yahay hebel hebel hebel, ciwaankiisii, meeshuu degan yahay, tixraaciisii la yaqaano uu ku qoran yahay, oo qof kasta markhaatiyaashaas ku kalsoon yihiin labada dhinacba, markhaati ay samaystaan. Ama waxay heli karaan, waxay tegi karaan, waxaa jira nootayooyinka waxa loo sameeyo loo badiyo oo notariga magaalada ugu badan yahay waxaa weeye qof kastoo heshiis galaya inay tixraac u noqoto. Ilaa institution weeye nootayadan, maxkamadaha iyo nidaamka ku kalsoon yihiin waxa ay galeen. Ayagana maxay marinayaan? Procedurkii waxay marinayaan iyo nidaamkii ayay marinayaan ay u baahnaayeen. Oo marka documentiga ka korgareen waxay leeyihiin waxaas keen, waxaas keen, markhaatigan keen, documentigiisi keen, kaarkiisi keen, aqoonsigiisi keen, waxaas oo dhan bay ka document gareynayaan hadhow. Marka hadhow waa lagu kalsoon yahay documentiga wax rabay. Ama waxay sameynayaan dad bay markhaati, hadhow markhaatiga baa la keenaya, evidencegii labada qof dadkii markhaatiyaasha u ahaa waxaanay ku heshiiyeen waa la keenaya, waa markhaatigii. Waa haddii ay markhaati waxay nooteynay geenahayaan, way ka wada qoranayaan, laba qof markhaati u sameynayaan, hadhow waa laga soo helaya documentigii saanay ku heshiiyeen, waa kan, waa haynaa recordkii, waa la tix raacay.
Kan waxaan jeclahay inaan sidoo kale soo dhaweeyo Amran Cusmaan Xuseen oo ka mid ah bahda dhigata cilmiga sharciga iyo qaanuunka. Amran, soo dhawow.
Ustaadka inaa weydiiyo kees madani ah oo qof oo shisheeye oo qayb ka yahay, maxkamad gaar ah oo qaadaysa ma jirto?
Qof
Kiis madani ah, qof shisheeyaha
oo daraf ka yahay
dhinac ka yahay.
Waxay ku xiran tahay kiiska haba meeshuu ka dhacay. Qofka ajnabiga markuu waddankan soo gala waxaa la siiyaa ogolaansho, yacni xukunka waddankan ka jira markuu fiisaha soo qaadanayo wuxuu u hoggaansamaya dhammaan shuruucda dalkan ka jirta. Wixii ka xaaraana waa ka xaaraan, wixii xalaalka ah waa xalaal, muu samayn karo. Wixii waddankiisa xataa ugu banaanaa hadday salkan ku banaaneen ma samayn karo. Yani waxaa yidhahdaa excuse uma noqonayso, lowgaan waddankan ka jira ma aqoonin, waa loo ciqaabaya, waa lasoo qabanaya. Marka hadduu kiiska madaniga ah oo qofka ajnabiga uu madax ka yahay, qayb ka yahay, yani maxkamadda iyo jurisdictionka uu qofkan ka dacwoonaya baa qaadaysa.
Ka yahay,
Hadduu degmadan degan yahay, degmadii baa qaadaysa. Waxay ku xiran tahay keeska levelka uu joogo iyo jurisdictionka ama idaarada maamulka ee keeskan ka dhacay oo la isku haysto ayuu lakin wuxuu la mid yahay keesaska kale. Qofka ajnabiga unbaa waxyaabihii kale u baahnaa, hadday turjubaan tahay iyo translation baa qofka luqad u turjuma yaqaano iyo laana meeshan luqad loo kala lagu shaqeynaya bay ku xiran tahay asaga facilitationkaas uu helo maahane. Laakiin keeska waxaa qaadahaya maxkamadda qofkan kala qaadi lahayd keeskiisa, oo wuxuu la mid yahay localkii kiiska ah camal oo kale waa.
Yaa qaabilsanaan kara qaadista dacwadaha la xiriira kiisaska madaniga ah? Maxaase mar walbo ay dowladdu waqti adag u gelisaa in ay xeer ilaalin iyo wixii la midka ah oo maarata mariso kiisaska ciqaabta? Ama si kale taan udhigo, ma la oran karaa dowladdu inta badan waxay waqti gelisaa iyo maaliyad kiisaska ciqaabta ah in ka badan kiisaska madaniga ah?
Waa mahadsan tahay. Kiisaska ciqaabta ah waxay la xiriiraan ammaanka dalka, waddanka amnigiisa ayaa la xiriiraan. Kiis kasta oo dowladdu daba joogto waa kiis taabanahaya bulshada, hadduu yahay dhac, hadduu yahay dil, yani qofku inuu guriga loo soo dhaco waa dembi, wuxuu taabanayaa amniga caamka ah. Marka markay lacagta ku bixinayso waxay daba socotaa, waxay sugaysaa amniga. Marka xeeraalinta waxaa loogu saleeyey inay daba joogaan bulshadan ciddii dowladda dembi ka galaysa. Dowladdu waxay ka dhigan tahay qof camal. Marka looyaray qabsatay, marka xeeraalinta arkaysa waa looyaradii dowladdan oo u daba joogay qof kasta oo dembi ka gala inay soo mariyaan cadaaladda hor keenaan.
Xabsiyo u dhisatay ay ku xirto, booliis bay u samaysatay awood ay ku soo qabsato. Waxay gashay heshiisyo caalami oo qofkii ka fakada xataa dibadda aada laga soo qabanayo, loo keenahayo, asagoo garduuban loo soo xirahayo. Marka waa kiisas saameynahaya amniga iyo jiritaanka dowladdan. Hadduu dil yahay qofka, hadduu wax dilo, wuxuu geystay bulshadiiba ammaankeedii meel uga dhaca, nabadiibuu khalkhal gelinaya. Waayo waxaa dhacaysa in labada qof haddana qofkii kalena ka argoosto. Marka si aan loo soo, waa in la qabto, la ciqaabo. Hadduu ogyahay marka qofkii dembiga laga galay in qofkii la ciqaabay, wuu fadhiisanaya, ma waxba ma sameynayo. Laakiin kiiska madaniga ah waa tacaamul laba qof ka dhexeeya. Dowladda marka hal meelay ka soo geli kartaa oo loogu yeeraa. Marka xeerka madaniga, habraaca madaniga laga hadlayo, 46 qodobka ilaa 50 baa ka hadlaya. Waxaa loo yeeraa garyaqaanka inuu soo fargeliyo. Waa marka maslaxad dowladdu ay leedahay ama saameynaysa bulshada ay keeskan ka mid tahay. Tusaale u soo qaadan, hadda maalin kiis dhacayay hoyga Xamar, iskoolka Xamar baa la isku haysta. Yaa isku haysta? Dhul baa la isku haystaa. Waa kiis madani ah, dad baa isdacweynaya. Kiiska waxaa iskale maxkamadda gobolka, waa hanti qiimo badan wey, waa dhulal. Haddana iskuulkan waa public interest, boqolaal ardaa baa dhigata. Marka muxuu soo gelahayaa? Publicgiibu soo gelaya, interestigii dowladdu soo gelahaya, marka national interestigii soo gelahaya. Marka waa in marka garyaqaanka marka waa inuu ku lug yeesho. Marka garyaqaanka dowladda oo looyarka dowladda waa inuu ku lug yeesho arrintan, waa inuu ogaado, waa inuu difaaca. Marka muxuu difaacaya? Waa inuu difaaca iskuulkan haddii laga qaldan yahay oo publican dhibaato loo geysanayo, waa inuu difaaco. Marka maxkamad markay keeskan aragto in arrin public ay soo lugta la soo gelayso, waa inay ogeysiiso garyaqaanka, tiraahdo iyo xeeraalinta tiraahdo: keeskan baa yaala, waxaana ku jirta arrin caam aha soo gelaysa oo bulshada dhan taabanaysa. Laanna qof kastay taabanaysa, yani imise arda dhigata, yani guri ka saameyn bu marka ardayga ka soo noqdo meeluu gala waayo, saameyn bay ku yeelanaysaa. Marka waxay noqonaysaa marka saameyn bulshada saameynaysa. Marka wax kasta oo bulshada saameyn ku keenaya, haddana ah madani oo laba qof isku haystaan ama dad guruba isku haystaan oo civil madani oo crime ahayn, dowladdu qayb bay ka noqonaysa, way fiirinaysaa, waa inay la socoto, waa inay ilaaliso. Marka iyadoo ilaashanaysa maslaxaddan caamka ah bay u taagnaanaysa meesha inay ilaaliso. Marka inay focus marka seerto waa maslaxadda caamka ay u xil saaran tahay oo ilaalinaysa waxay dadkan iyo looyarada iyo ciidanka iyo waxaanan xoogga ay u saarayso. Waxay ku taxalluqdaa amnigii waddanka ay ku taxalluqdaa, in waddankii la kala saado, qofku uu cabsado. Yani qofku wuxuu ka cabsanaya hadduu ogyahay in la ciqaabayo, wuu cabsanaya. Laakiin hadduu ogyahay wax ciqaabahay inaysan jirin, se hadda kusoo nooleen waddankan kusoo noolaaba, wuxuu rabo sameynaya, free buu ahaanaya.
Ustaad Cabdulaayow, guntii gunaanadkii marka muuqaal sidee ayuu kula leeyahay habka loo maro xalinta kiisaska madaniga ah ee waddanka ka jira marka loo eego waqtiyadii lasoo maray ee tan iyo burburkii? Maxaase ifafaale ah oo kaaga muuqda maxkamadaha qaada kiisaska madaniga ah in ay gudan karaan ama u gudan karaan shaqooyinkooda si yacni bulshada ay la falgalayaan aanan dareensiineynin takoor iyo eex iyo laaluush iyo wax la midka ah?
Waa mahadsan tahay, waa su-aal wajiiha. Dadku markay burburaan waxaa ka burbura wax walba. Waxaa burburta akhlaaqda, waxaa burburta qiyamka, morality-ga, wax walba, wax walba meesha ka baxay. Annaga burburkii nagu dhacay wax walba waa bannaankay aadeen. Way adagtaa marka si fudud waxaas haddii bayna u dhismaan. Kiisaska marka xukunka la qaadahayo, maxkamaddu waa garqaadi, laakiinse keeska waxaa ku lug yeelanahaya wuxuu u baahan yahay maxkamaddu waxay leedahay, dowladdu waa qaybo, waa garsoor iyo fulin iyo xeer dejin. Maxkamadahan markay garsoora ku kala garsooraan hawsha, haddii waxaa la rabaa qofkii xukunkaa ku dhacay inuu fuliyo markiiba oo maxkamadda amarkeeda uu qaato. Waxaa la siinayaa muddo uu laleeyahay inuu ku diyaar garoobo oo waxaan ku aqbalo uu ku fuliyo. Haddii uu fulin waayo, qofkii xukunka haystay warqadan loo qoray oo haystay waa inuu imaado maxkamadda kusoo noqdo oo yidhaahdo: go'aankiini waa shaqayn waayey, waana ii fuli waayey, warqadda ay siiseen waa tan, see u galaa? Ha maqashkan ku tuuraa? Maxay samaynaysaa maxkamaddu? Waxay samaynaysaa waxa la yidhaahdo fududayn. Waxay amraysaa hay'adda shaqadan iskale oo ah hay'adda fulinta oo ah booliskii bay waxay u qoraysaa warqad ay leedahay: Xukunka noocaas oo ka soo baxay maxkamadan oo qofkaas loo soo xukumay oo hantilahaas oo waxaas leh, waa inaad fududaysaan oo ku wareejisaan. Amarka maxkamad markuu u yimaado booliiska, haddii uu fulin waayo, asagaa dembi galaya laftiisa. Maxkamadda waxay ku qasban tahay asaga inay soo xirato laftiisa oo amar ku soo xiro soo saarto. Waa inuu marka asna ordo marka uu fuliyo. Marka maxkamadda hadda, maasha Allah, way fiican yihiin. Sidii hore waxaad moodaa in ay isbedelku uu jiro, laakiinse nidaam badan baa saameyn ku leh oo ah xaggii fulintii, xaggii maaragtay dadkii xukumay, saraakiishii wax xukumay, waxyaabahaas oo dhan ayaa saameyn ku yeelanaya fulinteedii. Marka waxaa laga yaabaa qof waxaa loo xukumay in haddana fuli weyso, haddana ay ku xiran tahay, laga yaaba inay degmooyin kala duwan xataa. Masalan hadda, masalan mushkiladda ugu badan Xamar ka jirta waa dhul iyo guryo, wax la isku haysto dhul waa ugu badan kiisaska maxkamadda yaal. Xataa hadda laga cabanaya xataa dadka ku shuqul lahaayoo maxkamaddu waxay adeegsadaan waxa la yidhaahdo expert, waxa la yidhahdo dad ama khibrad u leh oo ah dadka dhulka yaqaana. Xataa dadkaasa mushkilad noqonahaya xataa, oo qofkaana le asagaa le, qofkaana asagaa le, labada dukumenti samaynaya, hadduu wax ka qaad inta lacag ka qaato waa mushkilad. Laakiinse marka maxkamadaha la fiirsho way fiican yihiin, haddana system kale oo badan baa saameyn ku yeelanahaya markii la yidhahdo fulintii wixii in la fuliyo.
Aad baad u mahadsan tahay. Dhegeystayaal, waxaan jeclahay inaan intaas kusoo afmeero barnaamijka tusmada sharciga oo aynu kaga hadlaynay kiisaska madaniga ah iyo habraacooda. Maadi ha gaarto, waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo Doctor Cabdulaahi Sheekh oo barnaamijka maanta marti noogu ahaa. Sidoo kale aan magaca xuso Cabdulaahi Maxamed Diirshe iyo Zahra Cumar Sheekh Ibraahim iyo Amran Cusmaan Xuseen oo kamid ah bahda dhigata cilmiga sharciga ee qaanuunka oo barnaamijka iyagana qayb ka ahaa. Barnaamijkii tusmada sharciga waaga intaas. Magacaygu waa Zakariya Xasan Maxamed. Tan iyo kulanti dambe waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Ma gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii wax.